Anigu maanta waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, inankan habararka u ahay, habarar guulayso, aad baad umahadsantahay. Hadalkii waa la wada yidhi, laakiin wuxuun baan odhanayaa kolley siyaasadda Somaliland in badan baa lalahaa way cakirantay oo dee maad aragtay xaaladeeda aynu la soconnay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo imika aynu ognahay inay tusaalihii ama dhabbadii guusha aynu qaadnay inay si khayr qabto inuugu dhacdo doorashadu. Maxamuud Xaashi dardaaran baan maanta la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay warbaahinta waa la dhibaa, waa la xidhxidhaa. Haddii aad tagto oo aad ku guulaysato oo ururkaaga xusbi isku bedelo, kolley madaxtinimun baa loo socdaa inaad madaxtooyada tagto. In warbaahinta dhibaato fara badan baa loo geystaa, xadhig baa loo geystaa, afduub baa loo geystaa, mararka qaar bac madaxa loo geliyo. Waxaan kaa baryaynaa aanay arrintaasi warbaahinta aanad kula kicin oo maad aragtay uu noqdo xukunkaaga iyo xukuumaddaadu mid warbaahinta xaqa ay leedahay siisa. Warbaahintu duruufo kala duwan bay ku shaqaysaa oo adag oo kolley aad ka dheragsan tahay, nin warbaahinta saaxiib la ah baa tahay. Erey waxaa jira kusoo noqnoqda suuqa oo la yidhaahdo hebel guulayso. Anigu maanta waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, inankan habararka u ahay, habarar guulayso, aad baad umahadsantahay.